Weligaa waxaadan rabin intaad aragtay xalkeeda ma weyday? Weligaa ma aragtay wax aan kuu fiicnayn haddana si aad u xalliso ma weyday? Haddaba waxaa jira wax loo yaqaano art of ignoring and mastering, waana falsafadda iska indhatirka. Si aad howlahaaga maalinlaha u qabsato ama aanad ugu noolaan nolol murugo iyo buuq leh, waxaad u baahan tahay inaad ku dabaqdo noloshaada falsafadda iska indhatirka. Haddaba haddii aad waxyaalaha oo dhan isku daydo inaad ka jawaabto, waxaad ka qaadaysaa fikir xad dhaaf ah iyo in wakhtigu kaa lumo. Waxaa jirta odhaah tidhaahda, fanka iska indhatirku waa inaad ogaataa waxa aad iska ilaalinayso. Matalan, qof ayaa wuxuu kuu soo qoray waxaad ka xumaato ama waxaan ku cajabin. Facebookkaaga ama Instagramkaaga ayuu commenti kaa soo caayay. Haddaad isku daydo inaad qofkaa u jawaabto oo aad adna hadalkuu ku yidhi mid ka xun ku tidhaahdo, amaba cayda uu kugu caayay mid lamida aad ku caydo, wax aad ka faa'iidaysaa ma jirto. Marka waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho falsafadda iska indhatirka. Inta aad cayda qofkaasi kugu caayay aad ka xumaatay in ka badan buu ka xanaaqayaa qofkaasi. Markaad isticmaasho waxaa loo yaqaan falsafadda iska indhatirka. Waxaana loo isticmaalaa siyaabo kala duwan oo badan falsafadan. Sanadadan dambe ama waqtigan aynu ku jirno aad bay muhiim u tahay falsafadani, sababtoo ah qof waliba wuxuu u baahan yahay inuu si maalinle ah u isticmaalo. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa saddex qodob oo muhiim ah ama saddex xeeladood. Qodobka koowaad, baro inaad tidhaahdo maya. Ogow inaad wakhtigaaga iyo enerjigaagu ay yihiin ilo qiimo leh. Si xushmad leh u diid waxa aad diidayso si aad diiradda u saarto waxyaalaha muhiimka ku ah. Qodobka labaad, u qoontee wakhti cayiman waxyaalaha aan muhiimka ku ahayn ama waxyaalaha aan aadka muhiimka u ahayn. Qodobka saddexaad, baro xirfadda dhegaysiga. Xitaa marka laga yimaado falsafadan, qodobkani waa qodob aad u muhiim ah. Waa inaad taqaanaa xirfadda dhegaysiga marka aad wada sheekaysi ku jirto. Dhegaysiga qotada dheer wuxuu siyaadiyaa fahamka iyo qurxinta wada sheekaysiga.